السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadoo dhan iska leh kulankan khayriga ah noo fududeeyey oo halkan aan hadda ku kulannay si aan iska faa'iidaysano oo aan ku wadaagno xuska Ilaahay subxaanahu watacaala iyo barashada cilmiga shariicada. Waxaan u mahadinaynaa walaalaha kasoo shaqeeyay barnaamijkan, munadamada Bay ee madaxdeeda oo gabdho iyo wiilalba leh. Ilaahay subxaanahu watacaala abaalkiina ha weyneeyo ayaan leenahay. Waxaa xusid mudan inuu nala joogo sheekheenna Sheekh Maxamed Calasow, Allah barakeeyo. Waana ku faraxsannahay maanta inuu nala joogo. Ilaahay subxaanahu watacaala cimrigiisa iyo cibaadadiisa iyo camalkiisaba ha barakeeyo. Intaa kadib, walaalayaal, kelimadda laygu qoray ama mowduuceeda sida la iclaamiyeyba waxa weeyaan altadaburu fi lqur'aani alkariim, qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala oo lagu tadabburo. Mowduuca asaga ah waa mowduuc aada u ballaaran, waqtiga loo qoondeeyeyna aada ayuu u gaaban yahay. Hase ahaatee, insha Allahu tacaala, waxaan isku dayayaa intii karaankayga ah, wixii Ilaahay uu iga waafajiyo, inaan ishaaro insha Allahu tacaala. Tadaburka maxaa laga wadaa? Culimada Islaamka waxay leeyihiin waxaa laga wadaa qur-aanka in la fiiriyo oo indhaha lagu rogrogo, maskaxdana aada looga shaqaysiiyo, micnihiisana aada looga fikiro, ujeedaduna ay tahay si looga cibro qaato oo lagu intifaaco, macnihiisana la fahmo, kadibna lagu dhaqmo. Tadaburka ereygaas carabiga ah intaasoo macno ayuu xambaarsan yahay. Marka sidaa haddii la yidhaahdo, speakerka maxaa ku dhahay Cabdiraxmaan? Codkayga aada u daciif u yahay, ma istaaga. Hadday maqlaysaan, saanaan ku wadaynaa. Ma maqlaysaan gadaal gabdhaha? Ma taabanaya miya? Marka qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoogu soo dejiyey si uu inoogu noqdo hanuun iyo salaax iyo wanaag adduunyada iyo guul adduun iyo aakhiro. Intaas ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu dejiyey. Waa waddada keliya oo Ilaahay subxaanahu watacaala ina tusinaysa sidii lagu caabudi lahaa iyo sidii loogu dhowaan lahaa oo loo haleeli lahaa jannadiisa iyo raalla ahaanshihiisa. Sidaa hadday tahay, kalaamullaahi weeyaan qur-aanku, waa hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahayna wuxuu dhex dhigay fawaa'id aada u fara badan iyo cajaa'ib aada u weyn oo aan la soo koobi karin. Qofka si kastoo u dadaalo iyo waqti kastoo uu ku bixiyo iyo si kastoo isugu taxallujiyo inuu guntiisa gaaro, ma gaari karo, liannahu fawaa'idiisa ma la soo koobi karo. Sidaas ayay culimmada Islaamka ishaarayaan. Marka si faa'iidadii iyo ujeedadii ugu weyneed oo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay aan uga faa'iidaysano, Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna faray marka qur-aanka inaan ku tadabburno oo aan micnihiisa fahanno oo aan maskaxda ka shaqaysiino si aan u fahanno ujeedada Ilaahay subxaana watacaala uu naga leeyahay. Marka qur-aanka markaa fiirisid, Ilaahay subxaana watacaala siyaabooyin kala duwan iyo qaabab aada u kala duwan ayuu inoogu dhigay, ujeedaduna ay tahay sidii loo tadabburi lahaa qur-aanka. Aayadaha qaar waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana watacaala si toos ah ayuu wuxuu u abbaaray tadabburka laftiisa, oo Ilaahay subxaana watacaala tadabbur isagoo adeegsanaya ayuu leeyahay addoommada qur-aanka ku tadabbura. Aayadahaas waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab." Waa kitaab aan kuu soo dejinnay oo barakaysan.
Nafcigiisa iyo khayrkiisa aan la soo koobi karin. Ujeeddadu maxay tahay marka? Ilaahay wuxuu leeyahay liyadabbaruu aayaati, aayadihiisa inay ku tadabburaan oo ay aada ugu fiirsadaan oo ay dhuuxaan. Waliyatadakara ulul albaab, iyo dadka caqliga la saaxiibka ah oo mu'miniinta laga wado inay waansoobaan oo ay Qur-aanka ku intifaacaan. Marka aayaddaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoogu sheegayaa maqsuudka ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka uu soo dejiyey inuu yahay inaan ku tadabburno oo aan aayadihiisa ka fikirno oo aan ku camalfalno. Keliya inaan aqrino kadibna aan ka jeysanno oo aan macnihiisa aanan fahmin ama aanan ku camalfalin, Ilaahay subxaana watacaala uma soo dejinin. Ujeedada iyo maqsuudka ugu weyn oo Ilaahay subxaana watacaala uu Qur-aanka usoo dejiyey waa in macnihiisa la fahmo, lagu tadabburo, kadibna lagu camalfalo. Liannahu khayrka Ilaahay uu dhex dhigay oo aadka u faraha badan, adduunka iyo aakhiradeenna khuseeya, waxa uun ku gaari karnaa inaan fahanno oo aan ku tadabburno weeyaan. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Qur-aanka may ku tadabburaan oo ay micnihiisa u fiirsadaan oo maskaxdooda may ka shaqaysiiyaan oo ay caqligooda iyo maankooda u isticmaalaan fahankiisa iyo ku camalkiisa? Ilaahay marka wuxuu yidhi: walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Qur-aanka cid aan Ilaahay ahayn, cid kale oo aan Ilaahay ahayn hadduu kasoo degi lahaa ama agtiisa ka imaan lahaa, khilaafaad aada u fara badan iyo iskahorimaad ayay ka arki lahayn, ayuu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka aayaddaas Ilaahay wuxuu nagu faray in aan Qur-aanka ku tadaburno. Alimaamu Alqurtubi wuxuu leeyahay aayaddaas iyo aayadda kale Suuratu Muxamed, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, waxay daliil u tahay, uu leeyahay, Qur-aanka in lagu tadabburo inay waajib tahay, si macnihiisa loo fahmo kadibna loogu dhaqmo. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada mushrikiinta ah wuxuu ku canaantay oo uu ku ceebeeyey in aysan Qur-aanka ku tadabburin. Afalam yadabbaruu alqawla am jaaahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin. Qur-aanka may ku tadabburaan? Waa canaan iyo ceebayn gaaladuu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala. Qur-aanka may ku tadabburaan? Waxaa u yimid wax aan aabbayaashoodii hore u imaanin oo Qur-aanka laga wado. Ama sida Ibnu Cabaas uu leeyahay, Qur-aanka may ku tadabburaan? Ma waxay Ilaahay ka haystaan in ay ka ammaan noqdaan cadaabka Ilaahay? Ballan may Ilaahay ka haystaan oo ah inay cadaabka ka badbaadaan? Am jaaahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin, sidaas ayuu ku fasirayaa. Tafsiirkaas marka la qaato, marka Qur-aanka oo lagu tadabburi waayo waxaa ka dhalanaysa qofka inuu muto cadaabka Ilaahay oo uu qarka u saaran yahay inuu halaagsamo, tafsiirka labaad marka la qaato. Marka waa arrin halis ah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ahmiyadda tadabburka uu leeyahay aayadahaas iyo kuwo kaloo badan ayuu inoogu qeexay, oo si toos ah ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo amray Qur-aanka inaan ku tadabburno. Usluubka labaad ama qaabka labaad, Ilaahay subxaanahu watacaala usluub khaas ayuu isticmaalay oo khitaabka iyo hadalka wuxuu u jeediyey dadka caqliga leh, dadka garaadka leh, dadka maanka iyo maskaxda la saaxiibka ah ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala si khaasa oola hadlay. Walidaalika aayado fara badan waxaad ku arkaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala isaga oo khitaabka u jeedinaya dadka noocaas oo kaleeta ah, isagoo ka rabo marka maskaxdoodii Ilaahay uu ku manaystay inay isticmaalaan oo ay ka faa'iidaystaan oo ay kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ku tadabburaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, tusaalooyin dhowra haddaan soo qaadanno: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Abuurka samaawaadka iyo dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday iyo habeenka iyo maalinka oo iskhilaafayo oo mid imaanayo midna uu baxayo, aayado aada u waaweyn ayaa ku jirta, ayuu le Ilaahi subxaana wa tacala. Yaa ugu jirtaa? Liuli lalbaab, dadka caqliga la saaxiibka ah. Marka adiga haddaad tahay qof caqli la saaxiib ah oo caqli Ilaahay uu siiyey, aayadahaas inaad ka faa'iidaysato waa laga maarmaan oo aada maskaxdaada ka shaqaysiiso. Aayad kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markii uu kasoo sheekay qisadii Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisadooda waxaa ku jirtuu leeyahay cibro qaadasho iyo waana qaadasho aada u weyn, dadka caqliga la saaxiibka ah ayay ugu jirta, ayuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka macaanidaas Oo aayado aada u fara badan ay ku imaadeen, weliba alfaadooda ay kala duwan tahay. Ina fii dalika la aayaatin liuli nuha, Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu ku isticmaalay fii suurati Taha laba goor. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ula jeedaa marka oo uu la hadlahayaa dadka caqliga leh. Alimaamu Tabari wuxuu leeyahay dadkaas waxaa loogu khaas yeelay oo Ilaahay subxaana wa tacaala si khaasa oo la hadlay waa dadka fikira oo cibro qaata oo waano qaata oo maskaxdooda ka faa'iidaysta oo Qur-aanka ka faa'iidaysta ayuu leeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale usluubkii tadaburka ah ma isticmaaline, caqliga ayuu la hadlay iyo dadka caqliga leh. Usluubka saddexaad, waqtiga oo gaaban dartiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalooyin aada u fara badan ayuu Qur-aanka dhex dhigay, tusaalooyin aada u kala duwan: iimaanka, gaalnimada, cilmiga, adduunka, aakhiro, wax walba tusaalooyin aada u fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku sheegay. Tusaale kastana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddo ayuu ka leeyahay. Wayadribu Allahu alamhaala linnaasi lacallahum yatadakaruun. Ilaahay tusaalaha wuxuu dadka ugu sheegahayaa si ay u waantoobaan. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Tusaalooyinkaas dadka ayaan u sheegnay oo aan siinay, dadka caqliga leh unbaa fahmi karaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala usluub kale oo laakiin ujeedadiisu ay tahay Qur-aanka in lagu tadabburo, oo aan laakiin si toosa uusan lafdiga tadaburka isticmaalaynin, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adeegsaday. Aayadda Suurat Lxashri Ilahay wuxuu leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Haddii aan Qur-aankan kusoo dejin lahayn buur, buurta aad aragteen weyninkeeda iyo siday u adag tahay, Ilahay wuxuu leeyahay haddaan kusoo dejin lahayn, oo micnaha miisada bini aadamka la siiyey, khisiisada la siiyey haddii la siin lahaa oo fahankii ah, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaad arki lahayd buurtii weyneed oo khushuucsan oo dildilaacaysa cabsida Ilaahay dartiisa. Qur-aankii markii lagu dul akhriyey ama lagu soo dejiyey, buurtii weyneed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidaas iyo awooddaas iyo adeegaas siiyey waxay noqonaysaa inta khushuucdo ayay dildilaacaysaa ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka aayadda wuxuu ku khatimay: watilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Tusaalooyinkaas dadka waxaan u siinaynaa inay fikiraan oo ay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan, kadibna Qur-aanka ku tadabburaan, sidaasna ay uga faa'iidaystaan. Cumar wuxuu leeyahay radia allahu canhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalooyinkan wuxuu inoo siinahayaa ayuu leeyahay si qalbigi quluubteenna ay kusoo noolaato, liannahu quluubtu, wuxuu leeyahay, ma noola ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kasoo nooleeya ma ahane. Quluubta dadka way dhintay, waa yani waa meyd. Marka Ilahay wuxuu kusoo nooleeyaa aayadahaas oo laga fikiro oo lagu tadaburo. Waxaa ka mid ah tusaalooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu adeegsanayo oo inoo tusaayo oo inoogu yeerayo oo nagu boorinayo inaan Qur-aanka ku tadaburno, aayadaha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku khatimo ama uu ku cileeyo, sabab ooga dhigo wax keenaya qofka inuu tadaburo oo uu fikiro. Aayadahaas waxaa ka mid ah, aayaduhu aada ayay fara badan yihiin: wallahu yadcuu ila aljannati waalmaqfirati biidnih wayubayinu aayaatihi linnaasi lacallahum yatadakaruun. Ilaahay jannadu dadka ugu yeeraya dembi dhaaf, aayadahana dadku u caddaynaya. Sababtu maxay tahay? Lacallahum yatadakaruun, si ay u waantoobaan oo ay u caqli yani caqligooda ay ka shaqaysiiyaan oo ay Qur-aanka ku intifaacaan. Kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruun, kadalika nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun. Aayadaha noocaas oo kaleeta aada ayay u fara badan yihiin Qur-aanka. Markaa fiirisid si dhaqsi ah oo kooban ayaan waxaan isku dayay inaan ixsaa'iye ku sameeya matricoob. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo adeegsanaya caqliga, afalaa tacqiluun, afalaa yacqiluun iyo waxa la midka ah, in ku dhow ama ka badan 50 jeer ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala isticmaalay. Miyaydan caqli lahayn? Caqli ma lihidiin miya? Caqligiina maa ka shaqaysiisaan? Yacni ereygaas keliya iyo ishtiqaaqaadkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala mawaadiic aada u fara badan ayuu ku isticmaalay. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala tadakurka markuu isticmaalaya, afalaa tadakaruun ama afalaa tatadakaruun ama lacallahum yatadakaruun, sidoo kale iyadana 30 ku dhowaad ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala isticmaalay. Sidoo kale waxaa la mid ah afalaa tatafakkaruun, Fiqhiga Ilaahay subxaana wa tacaala markuu isticmaalayo, afalaa tubsiruun oo kale, aayado aada u fara badan oo 100 kor u dhaafaya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku adeegsanaya usluubka isaga ah. Ujeedaduna waxaa weeyaan dadka muslimiinta ah in la soo jeediyo oo ihtimaamkooda la geliyo Qur-aanka iyo tadaburkiisa iyo macnihiisa oo la fahmo, kadibna lagu dhaqmo si adduun iyo aakhiro loogu faa'iido. Marka haddii tadaburku saas uu muhim u yahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala intaas iyo siyaabooyinkaas fara badan uu noo kala dhigdhigay, qofka muslimka waxaa laga rabaa marka inuu isku taxallujiyo oo uu isku mashquuliyo sidii uu Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tadaburi lahaa, kadibna uu ooga faa'iidaysan lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qudwadeennii ah, caadadiisu waxay ahayd iyo hadyigiisa inuu Qur-aanka ku tadaburi jiray. Sidaas ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tusaalooyinka aad ayay u fara badan yihiin, liannahu aayadaha Qur-aanka isagaa lagu soo dejiyey, ujeedada Ilaahay uu soo dedejiyey oo tadaburkii ahna wuu fahansan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tusaalooyin dhowr haddaan soo qaadano, xadiiska Xudayfa, alimaam Muslim uu soo wariyey, wuxuu leeyahay Xudayfa radia allahu canhu: nabigaa la tukaday calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah. Nabiga wuxuu furfurtay oo uu bilaabay qiraa'adiisa suuradda Faatixa, Suurat Lbaqara. Wuxuu leeyahay, markii nabiga uu Suuratulbaqara bilaabay calayhi salaatu wasalaam, waxaan is idhi, buu leeyahay Xudayfa, wuxuu ku rukuuci doonaa aayadda 100aad. Aayadda 100aad markuu gaaro wuu rukuuci doonaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 100 markuu gaaray wuu sii socday. Xudayfa wuxuu yidhi, waxaan is idhi suuradduu ku tukan doonaa Suuratulbaqara, markuu dhammeeyo sujuudi doonaa ama rukuuci doonaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam suuraddii uu dhammeeyey, Nisaa ayuu bilaabay, wuu akhriyey, kadibna wuxuu akhriyey suurata Ali Cimraan. Saddex suuradood oo suuradaha Qur-aanka ugu dhaadheer ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku tukaday. Waxaa laga yaabaa sida annaga aan baranay marka taraawiixda juz iyo laba juz oo lagu tukanayo ama tahajudka waa la boobsiyaa, dadka way dhibsadaan, aimada waxay leeyihiin noo boobsi sheekh, maadaama laba juz lagu tukanayo. Nabiga hadyigiisaas maahan calayhi salaatu wasalaam. Xudayfa wuxuu leeyahay, yaqra'u mutarasilan, tartiib si aayar ah ayuu akrinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiix sabax, aayad tasbiix ay ku jirto hadduu soo maro Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu nasahayay. Haddii uu aayad ay ku jirto su-aalna uu soo maro, Ilaahay subxaana watacaala wuu weydiisanayaa. Haddii uu soo maro aayad ay ku jirto cadaab, Ilaahay subxaana watacaala wuu ka magangelayaa. Wuxuu ka wadaa Xudayfa, wuxuuna dhihi rabaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam qiraa'adiisu qira'a iska akhris ah oo boobsiis ama ahayne, inkastoo ay aada u dheereed salaadiisa, haddana nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu ku tadaburayay. Waxaa daliil ku ah aayadaha sida uu ula socda iyo macnahooda. Su-aal hadday ku jirto Ilaahay weydiisanayay, naxariis hadday ku jirto weydiisanayay, cadaab hadday ku jirto Ilahay ka magangelayay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam tusaalooyinka waxaa ka mid ah xadiiskii mashhuurka Cabdillahi bn Mascuud markuu ku yidhi Suuratu Nisaa igu dul akhri, oo Suuratu Nisaa inta bilaabay markuu soo gaaray fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaai shahiidan, istaag ayuu ku yidhi, xasbuk. Cabdillahi bn Mascuud wuxuu leeyay, nabigaan fiiriyey calayhi salaatu wasalaam, faidaa caynaahu tadrifaan, mise nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu ilmeynayay. Marka ma idinla tahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu iska ilmeeyey isagoon Qur-aanka ku tadaburin? Waa maya. Ilinta waxaa ka keenay iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu ooyo Qur-aankii uu Cabdillahi bn Mascuud akhrinayay ayuu micnihiisa dhuuxaayay oo uu ku tadaburayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Walidaalika hadyigiisa sidaas ayuu ahaa. Annagana wuxuu noogu yeeray Qur-aanka marka laga soo tago, asaga laftiisa wuxuu noogu yeeray caleyhi salaatu wasalaam Qur-aanka inaan ku tadaburno. Tusaalooyinkaas waxaa ka mid ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii ay soo degeen aayadaha ugu dambeeya ee suurata Ali Cimraan, ina fii khalqi asamaawaati waalard, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, weylun liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha. Aayadahan qofkii akhriya oo aan ku tafakurin oo aan ka fikirin micnaha weyn ee ay xambaarsan tahay, halaag ayaa u sugnaaduu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo micnaheedu uu yahay Qur-aanka maskaxdiina ka shaqaysiya oo Qur-aanka ku tadabura. Salafkuna ridwaanullaahi calayhim sidaas ayay ahaayeen. Cabdillahi bni Cabaas wuxuu leeyahay, laba rakacadood oo aan tafakur iyo tadabur ku tukado waxay iga khayr badan tahay habeenkii oo dhan inaan istaago anigoon waxba caqliyeysanin oo aan fahmin. Micnaha laba rakacdood oo qofka tadabur uu ku tukado iyo maskaxdiisa oo joogta waxay ka khayr badan tahay ayuu leeyahay, ama ay ka wanaagsan tahay Habeenkii oo dhan qofka inuu tukado oo uu Qur-aanka akhriyo, laakiin isagoo qaafil ah oo aan waxba dhuuxin. Alimaam Ibn Mubaarak ayaa soo saaray atharka asaga ah. Salafka ridwaanullaahi calayhim sidaas ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ah aathaarta micnahaas faa'iideynaysa. Horta waa ijmaac oo kulligooda sidaas ayay ahaayeen, Qur-aanka tadabbur la-aan maysan akhrin jirin. Maxamed ibni Kacbi Alquradi, athar uu soo saaray Imaam Almizi kitaabkiisa Tahdiib Lkamaal, wuxuu leeyahay inaa akhriyo Idaa Zulzilat iyo Alqaarica habeenkii oo dhan ilaa waaga uu ka baryo, oonaan wax kale ku darin, oo aan ku tadabburo, oo aan aayadahaas ku celceliyo, oo aan aada uga fikiro, waxaan ka jeclahay, ayuu yidhi, min an aqra'a alqur'aana laylati haadih, Qur-aanka oo dhan inaan akhriyo. Riwaayad kalaa caddaysa, wuxuu leeyahay anhuruhu nathran, oo aan yacni dedejiyo Qur-aanka, inaan Qur-aanka oo dhan speed ku akhriyo iyo si deg deg ah, waxaa iga fiican, uu leeyahay, Idaa Zulzilat iyo Alqaarica inaan degnaansho ku akhriyo, anoo degan oo xasiloon, kadibna aan ka fikiro macaanida ay xambaarsan tahay suuradaha iyaga ah. Marka walaalayaal, salafku ridwaanullaahi calayhim, saxaabada ridwaanullaahi calayhim, Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayay ahaayeen hadigooda. Marka annagana waxaan laga rabaa, annagoo qaadanayna awaamirta Ilaahi subxaanahu watacaala oo inagu faray Qur-aanka inaan ku tadaburno, annagoo ku dayanayna salafka, Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ugu horeeyo, waxaa laga rabaa qofka muslimka ah in uu hamigiisa oo dhan u geliyo siduu Qur-aanka ugu tadaburi lahaa. Ayib, culimadu marka waxay sheegaan asaaliib dhowr ah iyo wasaa'il qofka yacni ku xambaari kara ama u fududeyn kara tadaburka. Tadaburka haddii uu ahmiyadaas leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahaas fara badan uu dadka kula hadlay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu saas ahaa, qof kastoo muslima uu isweydiinayaa oo wuxuu leeyahay: anigana waa inaan ku dhaqaaqa oo aan Qur-aanka ku tadabura. Asbaabo ayaa jiro garab kuu noqon kara sidii tadaburkii saxda ahaa aada tadaburto. Waxaa ka mid ah asbaabahaas Ilaahay subxaanahu watacaala weynidiisa qofka inuu qalbigiisa ku hayo. Ilaahay subxaanahu watacaala weynidiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa inuu qofka qalbiga muslimka ah, qofka muslimka qalbigiisa uu ka buuxo, waa sababka ugu weyn ee keeni kara qofka inuu Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tadaburo. Salam Ibni Maymuun Alkhawaas, wadaadka la dhaho, wuxuu leeyahay: naftaydan waxaan ku idhi, naftiisuu la hadlayaa, naftaydan waxaan ku idhi, uu leeyahay, yaa nafsu iqra'i alqur'aana kaannaki samictiihi min Allahi xiina takallama bih. Qur-aanka marka akhrinaysid waxaad u akhrisaa oo aada u dhuuxdaa oo aada ugu tadaburtaa sida adigoo ka maqlaaya Ilaahay subxaanahu watacaala oo ku hadlaaya. Soo Ilaahay hadalkiisa ma ah? Jibriila loo soo dhiibay, Nebi Maxamed u soo dhiibay, Nebi Maxamedna soo gaarsiiyey. Marka heerka uu gaarsiiyey balfiiri. Wuxuu leeyahay: Qur-aanka marka akhrin rababa, nafsadeyda waxaan u sheegayaa si toos ah hadda inaan Ilaahay subxaana watacaala uga maqlayo. Marka cadamadii Ilaahay subxaana watacaala ayaa qalbigiisa ka buuxda. Samaradeeda maxay noqotay? Marka wuxuu leeyahay: fajaa'at ilxalaawa. Qur-aankii marka waan ku raaxaystuu leeyahay akhrintiis, maba ka dhergaayba. Soo ma garanaysid? Waxaa laga yaabaa annaga inaan Qur-aanka iska akhrino, qofka juus, 2 juus, 3 juus, 10 juus iska wado, haddana uusan atharkiisa naftiisa uusan ku arkaynin iyo suluugiisa. Maxaa keenay? Waxaa naga maqan arrinkan oo muhimka ah, oo ah tadaburka Qur-aanka iyo cadamada Ilaahay subxaanahu watacaala qofka inuu soo istixdaarsado. Nolosheenna caadiga haddaan u imaano, hadalka wuxuu qiimi kula yeelanayaa marka aad qiimeynayso qofka ku hadlaaya. Walidaalika qofka haddii uu madax yahay, qofka haddii uu sheekh weyn yahay.